Ayaa Dhalad yaa maanta muuqaaladaas isha saaray, siday isku leeyihiin labadaa gabdhood, birahaasay iskugu garaacayeen. Waxaad is leedahay labadan gabdhooda ilma adeero walaale ah, maskaxda xataa ma gelinaysid, si xadka bax ah. Waqti xadarkan idinla hadlaayo way xiran yihiin labadoodaba. Waxa waaye arrinkoodana insha Allah inuu dhammaadana waa rajeynaya, gabdhahaas la heshiisiiyo oo lakala dhex galo. Haddii tollama jirto, gabdhahan sida arxan kale isku weerarayo hala kala dhex galo. Waxaan wax la daawan kara ma aha, walaalayaal, billah caleyk.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dagaalkii adduunka ayaa Nairobi ka dhacay. Ayaan Dhalad iyo Rasmi Rays way isqabteene, si isku garaacayeen, bir ay xataa isla dheceen aan dhahay. Dagaalkii aan ka sugaynay Malaysia wuxuuba ka qarxayba Kenya. Waxaa la dhahay live ayaa maalin dhaweyd la isku dagaalay gabadh iyo ma sheegayo sheekada, ma raba inaan dhex galo. Kadib Rasmi Rays barnaamijyo codad ay ka hadlaysay, wixii oo Ayaan Dhalad ay ka hadlayso ayaa laga shidaa la dhahay livekaas.
Rasmi markii marka koowaad lasoo weeraray ee dagaalka fool foolka laisku soo weeraray, Rasmi Rays iyo Ayaan Dhalad waxay isla tegeen gacan gacan. Warka waa dada idinka hor dhaceen, laakiin bilowga hore sheekada waxay ku bilaabatay dagaalka waxay isla tegeen gacan gacan. Kaalea la dhahay qoftii Ayaan ahayd, Rasmi Rays intay isku laalaabtay ayada dhanba Ayaan Dhaladii waa lagu kor fadhiistay. Meeshaas waxaa ku adkaatay roundiga koowaad, waxaa ku adkaatay Rasmi Rays. Miya haysiin? Roundiga koowaad dhinaca gacanta ee face to faceka waxaa ku adkaatay qofta lagu magacaabo Rasmi Rays. Miyaysiin? Ayaan Dhalad waa baxday. Qoftii Rasmi ahayd waxay isdhehaysay Ayaan way baxday, sheekada waa isku dhammaatay, meeshaan adaa kaabaka ah, adaa lagu soo weeraray, adigaa kaabaka ah, meeshaan tartiibtaada iska landheereeya isdhahday. Qoftii Rasmi Rees ahayd iyadoo meel iska fadhiso tartiibteeda, ilan Ayaan waaba ayada naftigeed lajamad kale waa filmaanta Hindida mee badsta ma aqaaniye, halkoo bir dheer ee soo qaadatay. Dagaalka marka koowaad dadka qaar waxaa laga bilaabay dhinaca baangada le laga bilaabay. Baangad arrinka kama bilaabanin, sheekada waxay ka bilaabatay dagaal foolka fool ah. Ayaan Dhalad iyo qofta Rasmi Rees laha dagaal gacanay isla gaareen. Haa, gacan caadiyaan isla gaaray. Qoftii Ayaan ahayd waa la qabsaday, ayada dhanaa la dhigtay. Ayadii dhan markii la dhigtay oo ciriiri ee dareentay, waa la kala fujiyey. Qoftii Ayaan ahayd waa kuu baxday. Rasmi Rays oo kaabeenaysa oo dhehaysa dhibcihii anaa qaatay, sidaa maqlay waa ii kaadiya. Aniga meesha kaamira ma igu xirneen. Warka sida ligu sheega waaye, beenaalaha iisoo qorna, warka sida ligu sheega waaye. Relax, qof meesha joogay ani warka see kusoo ogaaday, marka see kusoo ogaaday, isdejiya. Kadib waxaa la dhahaa qoftii Ayaan ee saasay ku baxday. Ayaantii markay baxday, Rasmi Rays oo dukaankeeda iska joogto oo meesheeda iska joogto oo jawi degan ku jirto, qoftii Ayaan ahayd aad dib usoo laabatay iyadoo oo alaabtii mutun camal wadato, noo bir dheer, shiibaa shiibaa iyadoo dheeso albaabkii kasoo gashay la dhahay. Rasmiga meel iska fadhisa maya, ma taagneed, ma aqaaniye, laakiin Rasmi gadaalaa loogu imaadaa laleeyahay sida akhbaarta igu soo gaarayso. Rasmi Rayso waxaa leeyahay meel iska fadhiso oo jawigeeda iska degan yahay oon wax ka warqabin, qoftii mutun ahayd Ayaan Dhalad aa meesha ka timaada, shiibaa shiibaa yah. Ayaan wax kale ma samaynino, Rasmiya tiri horta iga qabso, waa la kortay, naqdhe naqdhe naqdhe, waa laga fuji waay. Qoftii Rasmi Rays ahayd meesha bud haddoo imaaday tabar ma jirta, madaxiina waa laga bilaabay. Ayaan Dhalad ma aqaani, intaas warbixinteeda si fiican ma lii siinin. Adi waxa budle lagu garaaca la dhahay. Qoftii Rasmi Rays ahaydna meesha horta dhiig madaxii dhan, horta waxaa la dhiig zaa'ida ka socdo oo dhaawacantahay gabadha. Ayaan ma fakatay miyaa, ma aqaani. Baabuur may ku orada miyaa, ma aqaani. Tariin may raacday miyaa, ma aqaani. Ayaantii dhub may dhahday, ma aqaani. Wixii meesha kale ka dhacay ma maqlin. Asxaabtii meesha jooga ma kala qaban waayeen. Marba hadduu bir soo galay, ummaddii waa kala cabsataa umalaynaa. Horta qoftii Ayaan ahayd meesha waa ka fakatay. Elan Ayaan haddii joogi lahayd waa ogaan lahayd mugta akhbaartaas. Qoftii Rasmi Rees ahayd waa lasoo waday. Qoftii Rasmi Rees ahayd markii lasoo waday, isbitaalkaa la geeyey. Isbitaalka markii la geeyey, saaxiibkeeyow, isbitaalkii in la daaweeyey ma la rabo he. Waxay tiri isbitaalka ma loo sii waday, ma la geeyey, ma aqaani. Warka intaasaa wareer ku jiraa, laakiin waxaa la isbitaalaa loo sii waday. In la geeyey iyo in loo sii waday intaas ma kala sheegi kari. Qoftii Rasmi waxay dhahday aniga maba lii daaweynaybo, isbitaalkii lii geeyo maba lii daaweynaybo. Rasmiyey, see wax u jiraa walaalay macaani, dhiiggaagaa buxuga.
Daaweynaya macquul ma dhiigaa?
Rasmi Reys, Rasmi Reysaa la dhahaa. Anaa ku sheegaya sababtaa loo daaweynayna marka.
Haye.
Ani waxay tiri haddii lii daaweeye naagta aniga i dhaawacday ma xirmayso. Waxay dhahday TV-yada halii waco.
TV-da Nairobi.
TV-yada Nairobi halii waco, inay duubaanaa rabaa.
Macnaha dhiigkeeda
Oo siday akhbaartii usoo gaarayso, qof dhiig baxay TV halii waco dhahay, Rasmi Reysaa ka arkay aniga. Kolley ma hubo, laakiin akhbaar la hubo siday usoo gaarto oo la hubo qof meesha goobjoog ka ahay.
Yani akhbaarta oo seeke ahayd waa waxaa noo sheegayso oo seeke.
Akhbaartoo seeka ee hadda leeba lii soo wacay, warka lii sheegtaa taaniibe mid wareersanoo meesha joogtaa warka ii tataanaysa, war video kasoo duub, maya gabadhiiaan la socdaa iyo bababa sheeka ii gashay, intaa sii qaado, macsalaamo.
Haye.
Adiga akhbaarta intaan aniga soo gelinaya, ninkii xataa Somali Star xataa Snapchatkiisa waa tegi kartiin, saan warku u sheegaa si lamidoo asigna usoo qoray, isku mid ahanba ka dhahan horta.
Sax.
Rasmi Reys waxay dhahday TV-yadii halii waco, aniga wax lii daaweynaya ma jirto, daawana ma u baahni ilaa naagtaas xabsi aan ku hubsado oo aan xero, aniga saan loo dhiig iga socona. Saaxiibkii hadda marka waxaa sugoonaa TV-yadii iyo waxay soo bandhigaan iyo Rasmi Reys iyo xaaladooda ayaan dhalad iyo meesha ku dambeyn doonto.
Okay, anna hadda la soo horta jeceelow.
Wallahi xaalad daqare waaye, xaalad daqare.
Saa hadda wax u sheegto horta waa sax. Anaa hadda Nairobi la soo horta kiiskii Nairobi ee dowladda Nairobi baa gacanta ku dhigtay. Baangada horta waa sax. Warka aad sheegaysid seekada aad noogu sheegaysid waa sax. Rasmi Reys hal midaan kaa diiday. Baangada marka lagu dhufanayo ma fadhin.
Maba ogiyaa ku dhahay, ma taagnid mise ma fadhiisa, ani ma ogiyaa ku dhahay, laakiin in gadaal loogu imaaday iga qabsan la dhahay aan kuu sheegay.
Kareenay gadaysi.
Kareenay gadayse, waa kaa haayaa janna agsanaag soo dhawow, kareenay gadayse.
Kareenay gadaysi, baangadii ku dhacda. Marka hadda record waxaa u yaallo animaba la daaweynaya.
Baangad miya? Sug sug, baangad miya?
Baangad waa masaar ma ahan.
Bir ma ahan.
Bir ma ah baangad. Adi marka calaa kulli xaal waxay taagan tahay anima la daaweyahay, dhiig isbeeraa iigu jiro, isbitaal ma la geeyahayo.
Adigana saasaa ku maqashay?
Ana saasa ku maqal, Nairobi hadda laga soo wacaybo.
Laakiin baangadda halis waaye.
War ma waalantaadi?
Ee baangadda saansaan maa loogu dhuftay mise saansaan?
Taasaa kala sheegi karin.
Saan haddii lagu dhuftay Rasmi Reys madaxeeda bir miyaa asi baangad oo saan loogu dhuftay oo dhiiggeeda?
Intee
Ani Nairobi muu socday saaxiibkayow, ani Nairobi intaan noolahay waraa meeshan maalin dhexdaas leela heshiiyey ayaan dhalad meeqa maraa wax ka sheegay saaxiibkey?
Wax badan.
Inta maraan wax ka sheegay ani waa ku cafiyey. Beri markay idhahdo sida Rasmi Reysba waa la cafiyey, intay gadaal iga maata maqra ii qabsanaada qoorta lii gooy, ka waran?
Ayaa dhalad ninkii raadinus Black Mamba waay. Ma ku cafinayso?
Ama Qolka ay la saaran tahay.
Ma ku cafinaysabo?
Balaago ani Nairobi muu socday bas waa astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Ani war dartiisaa lii dil rabaa. Black Mambo, Black Mambo, haddaa dhinto saaxiibow, aakhiro aakhiro markaan qaado waxaa Ilaah kaaga barya ummadda.